Iyo cuqaashan ka soo jeeda mid ka mida beelaha dega gobolada Togdheer, Sanaag, Saraar oo kulan warbaahineed ku qabtay hoteelka Nasteexe ee magaalada Burco habeennimadii xalay, waxa ay ka difaaceen Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow dhaliilo ay hore ugu soo jeediyeen xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland, waxaana ay sidoo kale taageereen shirka uu hore ugu dhawaaqay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow. Waa kuwan cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Badhasaabku waxa uu sheegay laba beenood. Beenta waxa la yidhaahdo lug quray leedahay, lugtaa qura marka la qabto waa jabtaa. Badhasaabku wuxuu sheegay in boqorku ciidan uu isagu leeyahay uu joogo oo degan yahay meesha la yidhaahdo Garabcad. Isla markiiba haddana waxa uu sheegay in tiknikada halkaa joogta uu leeyahay boqorku. Waxa uu sheegay waa kutirkutireen. Waxa uu yidhi waa tagnay, waa weynay, waxa lana siiyena wuxuu ahaa kutirkutireen. Waxa weeye waan ayaan daro mas-uul Somalilandna oo xukuumaddii matalaya inuu waxaanu hubin la gola yimaado. Mudane madaxweyne, boqorka haddii uu u yaallo madaarka Hargeysa, uu u yaallo xadhig, waxaanu mudane madaxweyne kuu sheegaynaa inay jiraan madaaro kale oo roog cas lagu soo dhaweynayo.
Waxaanu xukuumadda Somaliland u sheegaynaa, annagoo aan ku xadgudbayn oo aynu nahay xukuumaddii aanu doorannay, dhaleecaynayna, waxaanu u sheegaynaa dhacdooyinkan ka dhacay Ceel Afweyn ee soo noqnoqday inaan faragelintu faraha badan ay ku leedahay xukuumadda Somaliland ay leedahay baanu annagu qabnaa. Tan maanta joogta badhasaabka kowka ah.
Xukuumaddu inay tacaddi ku hayso bulshada halkaa ku dhaqan, weliba xun oo ah cawaaqib darra ah oo aan loo dulqaadan karayn. Waxaan leeyahay dowladda wadahadal baa fiican in xal lagu galo, la wada hadlo. Xabaddu xal maaha.
Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, badha saabka aad u igmatay gobolka Sanaag iyo wasiirada aad u igmatay gobolka Sanaag dhammaantood way ku fashilmeen, iyaga oo taa beddelkeeda ka dhigay Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow inay ku eedeeyaan nabadgelyo darrada ka jirta gobolka Sanaag, isagoo ah astaanta keliya ama madaxa keliya ee nabadgelyo ee ka soo jeeda gobolka Sanaag.
Boqorka Boqor Cismaan waxa weeye boqor Somaliland, boqor Somaliland weeye, boqor reer maaha, boqor la yidhaahdo cayaar loola tagana maaha. Horta waxaanu leenahay qolada reer Burco ee aanu tolka nahayna, iska ogaada habeenkii dhaweyto taa kadib haw noqonina. Taana haddaydanan xaal iyo boolojiis ka bixin waa idiin taal.
Boqor Cismaanow Maxamuud nabadda Somaliland keliya kuma suntana, wuxuu ku suntan yahay nabad fara badan. Wuxuu ku suntan yahay nabad fara badan, beelo badan buu heshiisiiyey. Ma aha maanta nin la odhan karo nabadgelyo xumaa u taalla adduunka, laakiin cidda ku dhaleecaynaysaa habeen ma jirin. Boqorkan waxaanu leenahay waxaa ku caayaya waa dadkaagii. Waxaannu bogaadeenna aad iyo aad u taageeraynaa shirkii boqorku iclaamiyey.
Waan ka digaynaa cawaaqibka ka dhalan karaa ayaan ka digaynaa. Xukuumadda waxaanu u sheegaynaa, waxaanu nahay shacabkii doortay Boqor Cismaanow Maxamuud Madow Buur Madow iyo egas wasiir Maxamuud Xaashi baa sanka naga geliyey. Annaga mina bixi kuwii uu sanka naga geliyey inay maanta eryadaan oo idhahaan waddanka waa ka wanted, oo waxaad looga eqeeqsoodo. Digaynaa mudane madaxweyne, gruubkan wasiirada aad meesha ku urursatay waa qarandumis, iyagaa qaranka duminaya. Waa been iyo kadaabnimo. Boqorku ma laha ciidan.
Waxaan u sheegayaa xukuumadda, Boqor Cismaan cidina ma xidhi karto, cidina xadhig uguma hanjabi karto. Annagu waxaanu nahay baalashiisii. Haddii Boqor Cismaan mar dambe aanu xadhig dambe aanu ka dareenno dowladda, waxa weeye dowladda waanu ku kacaynaa, waanan ka hortegaynaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid Asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.